Hadihi aljaamica fursadan wanaagsan ay noo fidiyeen xaqiiqatan inaanu la kulanno dhallinyaradeenii, awlaadana, abnaa'ana wa banaatina. Tansiiq yar oo maadaama aanan iska musaafir ahay oo arrin mubaashira aysan jirin, ayaa xagga tansiiqa iyo isla socodsiinta inaga yar xumaatay. Waan ka cudur daaranayaa soo daahidaan idinka soo daahay. Haddii culays uu jira, dee aniga ama idin culaysiiyey baan leeyahay, wa ilaa ana ashkurukum. Waan jeclahay inaan la kulmo dhalinta yaryarka, shabaabka, aw kama sumiyat hadihi aljaamica aljiil aljadiid, jiilka cusub, in aan la kulanno oon dardaaranno. Waa fursa aad iyo aad u fiican weeyi. Baaraka allahu fiikum jamiica wabaaraka fi hadihi aljaamica wajacalaha in sha Allah min aljaamicaati alcariiqa biidn illah. Taa inta ka dambaysa, haddii dardaaranka halkan aan isugu nimid, aan isu dardaarmayno, waxaa asaas u ah oo bidaayadu ay ka bilaabanaysaa macrifat ullah, rabbigeen inaan baranno subxaanahu wa tacaala. Barashano na siisana dhaxal siisa maxabadiisa Allah rabbulcaalamiina inaan jeclaano. Haddaad Ilaahay jeclaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jeclaysiinayaa dikrigiisa. Qur-aankaad jeclaanaysaa, dikrigaad jeclaanaysaa, noloshaaduba xaqiiqa ahaan markaasay macno yeelanaysa. Nolosha dadka aan rabbigood rumaysnayn oon Allah rabbulcaalamiina ku xidhnayn, nolol macno leh ma aha. Adduunyada yani waxaa ka nolol fiican xaqiiqatan xayawaanaadka, geela iyo ariga iyo looda iyo wixii la halmaalaa ka nolol fiican. Maxaa yeelay xoolahaasi iyagu maadaama ayna mukalaf ahayn, waa iska cabayaan, waa iska waa cunayaan, iska dharagsan yihiin, waa fiican yihiin, walwal badan iyo dhibaatana ma hayso. Laakiin bani aadamka Ilaahay uu sharfay oo caqli u yeelay, dhamaystiray araggiisi iyo maqalkiisi iyo fahamkiisi iyo caqligi, hadduu Ilaahay aqoon waayo oo Ilaahay baran waayo, qalaq baa ku dhacaya, qalbigiisu ma degayo, noloshiisu ma hagaagayso. Waana arrinta hadda maanta adduunkii alaabtana isku xidhay, yacni internetkan iyo waxaana isku wada xidhay, waa ka wada warhaynaa. Dadka hadda qaarkii laga yaabaa in badan inay higsanayaan, isleeyihiin waddankooda ma tegi haydeenoo Yurub baan tegayaa iyo Maraykan baan tegayaa iyo halkaasaan qabanayaa iyo waxa weye nolosha ay ku jiraan haddaad ogaan lahaydeen iyo sida ay yihiin, dhaldhalaalka ay idiin soo sawirayaan, ay dhalada idiin gelinayaan, iska daayo. Laakiin xaqiiqa ahaan marka hoos loogu daadego, ka'aabay ku jiraan, xusni iyo ka'aaba aan dhammaad lahayn oo waxba ka qaban karana uusan jirin. Wixii cilaajka u ahaa ee daawada u ahaana waa kuwa ku kufriyey, waa kalaam ullah. Qur-aanku waa shifaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduuri wahudan waraxmat lilmu'miniin qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka cabd addoon aabiqa ohoo sayidkiisa ka fakaday mustariix ma noqon karo, qalaq buu ku jirayaa, walbahaar buu ku jirayaa. Marka alxamdu lilah in Ilaahay naga muslimiin naga dhigay, iimaanna siiyey, rabbigeen aan rumaysannahay subxaanahu jala jalaaluhu, mutiiciin aan nahay.
Waxaa inaga maqan keliya sidaanu arrintaas u horumarin lahayn, diinteenna u kobcin lahayn, u dadaali lahayn. Tacliinta aad ku jirtaan waa daruura min daruuraat alxayaa, lianna insaanku waxa uu mutamayiz ku noqday oo kaga duwanaaday makhluuqaadka kale waa cilmiga weeye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsana maa lam yaclam. Marka waana aayadihii ugu horreeyey Ilaahay soo dejiyey weeye ee tusinaya diintan diinulcilmi inay tahay. Marka cilmiga la leeyahayna waa laba nooc: cilmiga Ilaahay kugu xidhaya, macrifat llah, macrifat illahi tacaala wa alghaybiyaat waljanna wannaar, cilmiga kaa qaadaya min safsaafi alxayawaan ila caalami almala'i alaclaa, cilmigaasaa horta ugu sharaf badan oo waa cilm Allah. Cilmi kalena waa jiraayo, daruuriyaat alxayaa oo noloshii aho, hadday noqoto dhakhtarnimadii iyo injineernimadii iyo wixii la halmaalay iyo umuurahaasoo idin leh waa cilmi, oo cilmiga lama cilmi maaha lama odhanayo, laakiin waa cilmu daruura, waa insaanku wuxuu u baahan yahay weeye, noloshiisa u baahatay, cilmigeeduu bartay, weliba Ilaahay baa baray, Ilaahay baa u sahlay. Insaankii maanta adduunka ugu horreeyey ee adduunka yimid, bimacnaa insaankii ugu horreeyey yaa u sheegay in dhulkan inta la qodo biyo loogu tegi doono, inuu intuu geed soo qaado geed kale ku xoqo dab ka dhaliyo? Intaan electronigan iyo alaabtan iyo technolojiganba lasoo gaadhin, kaa yaa baray? Yaa ku yidhi geedkan soo qaad, geedkan ku xoq, dab baa ka dhalanaya, dabkaa wax ku karso? Allahu aladii alhamah. Ilaahay kaa hore baray ayaa ka dambana aalaadkan la isku xidhayo iyo waxyaalahan technolojigan iyo horumarkan la sameeyey ee xisaabaadka daqiiqa ah ku dhisan, Ilaahaas baa ku ilhaamiyey subxaanah. Zamankan maanta thawrada cilmiga ahee ee jirtaa ee asaaskeedu uu yahay alxadiid, birtaa la habeeyey oo la qalabeeyey, iyo wax socday iyo wax ordaya iyo wax sawiraya, kulli birta aad arkaysaan waa inzaalullah, Ilahay baa soo dejiyey. Dadku ma sameeyaan birta, bani aadamku ma samayn karo, waa la tasniicinaya, waa la hagaajin, telefon baa laga dhigay, kan telefoon baa laga dhigay, kan gaari baa laga dhigay, kan diyaarad baa laga dhigayaayo, iyadii baa la kala habaynayaa mooye, aslulmaada Ilaahay baa sameeyey. Allahna insaanka ku ilhaamiyey inuu la soo baxo. Calayhi salaam, waxyaalaha Ilaahay uu ku manaystay innagana naga dalbay inaanu Ilaahay ku mahadino, wa alannaa lahu alxadiid waay, alannaa lahu alxadiida an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna basiir. Iyo aayaddii kale ahayd wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Ilaahay baana leh, ma igu shukriseen horta arrintaa? Oo waa maxay? Daawuud baan waxaan baray sancata labuusin lakum. Ilaahay baa waxaa la yidhi Daawuud Ilaahay wuxuu uga dhigay xadiidka, birta wuxuu Ilahay uga dhigay sida cajiinka oo kale. Soo cajiinka saad rabto uma leexleexinaysid. Weliba hablaha duba maaragtay rootiga iyo alaabta wan wanaagsan iyo qayba nooc ka dhiga, alcajiin baa Ilaahay uga dhigay birtii. Markaasuu wuxuu ka sameeyey labuus insaanku uu xidhanayo, diracahoo ka celinaya, oo sidii shaar oo kaleeto iyo jaakadoo kale intuu xidho baa waran iyo wixii kusoo socda uu ka celinaya. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay Daawuud, aniga arrintaa bar, ma igu mahadinaysaan? Kugu mahadinaynaa.
Adiga insaanka adduunkan jooga, waxaa Ilaahay ku leeyahay insaanka anigaa baray birtaa inay isu geeyaan oy habeeyaan oy laliyaan oo cirka ay kula marto oo daruurta dusheeda aan waddo kaaga sameeyo, oo adoo daruurta dusheeda saaran oo kursi weyn iskaga fadhiya cunto lagu soo hordhigo, bariiskii iyo hilibkii iyo kii badda laga soo saaray, adiguna daruurta dusheeda badda kii laga soo saaray kalluunka ahaa baad halkaa ku cunaysaa, lagugu daraya. Markaasaa lagu leeyahay iska seexa haddaba. Markaasaa meeshii bil iyo loo sii socon jiray baad saacada ku tegaysaa, saacadaad ku tegaysaa meel bil ama 2 bilood loo sii socon lahaa. Hada wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Soo maha? Waxa Ilaahay maanta uu dadka u siiyey baa ka weyn insaanka kan ku ilhaamiyey in dhulka inta la qodo loogu tago wax nafta la yidhaah oo baansiinkii ku jiro oo naaftadii ku jirto oo gaaskii uu ku jiro oo waxyaalo badan oo macaadinoo lagala soo baxo, xajar weyn oo inta la eg baa lala soo bixi, markaasa intaasoo qaybood laga dhigayaa. Waxba insaanku kuma leh oo aan ahayn soo saaridda iyo sii samaynteeda iyo farsamaynteeda, laakiin aslu sincati Ilaahay baa leh. Allah meesha subxaana wa tacaala insaanka ugu kaydiyey oo la sugay ilaa zamankan la soo gaaro si uu arrintaa ugu soo saaro. Ilaahayna waxuu fiirinayaa talow ma igu mahadin doonaan mise maya. Laakiin lilasaf ashadiid dadka intiisii badnayd Allah kumayna mahadin. Abnaa'i, banaatii, ikhwaanii, akhawaatii, wax ka weyn macrifatullahi ma jirto. Rabbigeen inaan baranno, rabbigeen inaan ku mahadnoqno, in adigu noloshaada bidaayadeeda aada xusuusatid. Yowm min alayaam ninkaagan weynay maaragtay odayga ah, ama ninkaagan dhallinyarada ee xoogga leh, ama gabadhaadan maasha Allah jamaalka iyo quruxda leh, yowm min alayaam nudfaad ahayd, candhuufaad ahayd, xinjir yaroo dhiigaad ahayd, gabadh yaroo hibileeda hilibaad ahayd. Ilaahay baa ku abuuray, Allah ku sawiray, Ilaahay baa cadmigaaga laftaada hilib dusha ka saaray, ha hilibkiina saan dusha ka sii saaray, sawir gaar ahaanoo dadka aad kaga duwan tahay kuu sameeyey. Ilaahay waa kugu manaystay arag iyo maqal. Indhaha il ka mid ah labadaada indhood dhulka muggiisoo dahaba maada siisateen. Haddii maanta lagu odhan lahaa labada indhood keen, aragga waa lagaa qaadi, dhulka muggiisoo dahaba qaado, maada yeesheen baan u malaynaya. Waxay yeelaa mid ku jiraa ya dhulka muggiisoo dahaba wey ya adaa dadka adduunka ugu xoolo badnaanaya, bas labada indhood baan kaa qaadanaynaa, ma yeeli lahayd? Allahu akbar. Labada dhagood maqalkaaga iyo araggaagaan kaa qaadanaynaa, dhulka muggiisoo dahab oo 10 goora qaado, ma yeeli lahayd? Laa taqbal, soo maa? Adigu imisaad ka bixisay? Kam dafact si aad wax u aragto? Imisaad lacag bixisay si aad wax u maqasho? Man Allah rabb alcaalamiin. Yaa markaa ka mudan Ilaahay inaad jeclaato? Ha, insaanku insaan kale hadduu wax siiyo wuu jeclaan lahaa. Nin boqoroo boqorada ka mid a ayaa aan waxba haysanin oo faqiir uu u yeeray oo racyadiisa ka mid ah. Ninkana waa boqor, boqorada hadda Sacuudiga oo kaleeto iyo maal badan leh. Hebel oo iska miskiin oo beeraleey waxba aan haysan baa loo yeeray. Kaale, boqorkii baa ku doonaya maanta. Qasrigii buu tegay, soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi waa nin fiican oo muwaadinaad tahay, raalli baanu kaa noqonnay, waxaan rabnaa inaan waa lagu nicmay. Marka bal marka ugu horeysa halkan milyan oo dollar qaado, aada maaragtay hib ahaan u qaadato. Weliba milyankan waa jeebkaaga weeye, laakiin waxaa lagu diyaariyay qasri kaamil ah, guri yar ma aha, fillana ma aha, wax qasri la yidhaah.
Oo xadaa'iqdiisii iyo beerihiisii iyo wata, baabuurada ugu dambayso 10na way ku taallaa. Lacagtan malyanka ana maanta keliya ma ahee, intii muddo bil laga gaaro maalin walba malyankaasa kuu imanaya. $1 milyan baa maalin kaste ku imanaysa. Ugu dambeeyey kan aad jeceshiin maxaa la yidhaha ugu dambeeya? V8 mu aha? Marka ninkaasaa loogu nicmeeyey ee dhulka laga soo qaaday ee mar qura laga dhigay muddo bil ah inuu ku noolaado noloshaas, ninka saa ugu nicmeeyey ma jeclaanaya mise maya? Jawaabadee, ma jeclaanaya? Sow aada maxabadiisa qalbigiisa u geli mayso? Waxaa markaa waxaa u kulmaya miskiinkaas noloshiisii bedelantay laba shay baa u kulmaysa: maxaba iyo kalgacayl, xubbi shadiid ah uu boqorkan u qabo liannahu nicmadan uu siiyey, soo ma? Iyo khawf, cabsi oo ah boqorka sidaa anigoo ah dhulka iga soo qaaday, dee wuu iga saxbin karaa, waxaan o dhan wuu iga dhex bixin karaa, qadaadka intii laysoo qabtaa beertii aan ka imid yaa laygu tuuri karaa oo lay odhan karaa, ma garanaysaa, wixii o dhan waan kaa saxbinay, soo maha? Marka muxuu kulansaday? Alxub waalkhawf. Dhinacna waa jecel yahay oo jecel xoog le buu jecel yahay, liannahu takhsiis buu siiyey ka duwan dadka kale oo weliba min gayri istixqaaq ah, oo wuxuu kasbaday aan ahayn oo uusan dalbanin. Dhinacna waa cabsanaya, wuxuu is leeyahay ninka dee sidaa kugu nicmeeyey hadduu kugu cadhoodo dee meesha wuu kaa saaraya, soo maa? Tusaalahan ujeeda ma fahanteen? War ma fahanteen? Aada maydaan fahmi baan malaynaya. Aada ma loo fahmay? Waxa aan ka sheekeynaya ee hadda annaga qiimaha nala leh, qasriga iyo baabuurada iyo waxaa iyo aan ka sheekeynayno, miyaa qiimo badan mise araggii maqalka qiimo badan? Dee araggii maqalkaa qiimo badan. Oo hadda si dhab ahaana haddii aan hadda lagu soo hordhigi lahaa oo lagu odhan lahaa dee $10 milyan qaado oo aanu kaa iibsana labada indhood, maad yeesheen, soo maa? Maqalkaan kaa qaadanaynaa, wax kastaan ku siinayna, maad yeesheen? Marka waxaa lagaa rabaa labada inay ku kulmaan. Ko inaad horta xusuusato. Mushkiladan haysata ma xusuusano, waa iska ordaynaa mooye, xusuusan mayna nicmada Ilaahay weyn. Aroortii baad soo kacday, koonkan oo dhan baad aragtay, quruxdan aad aragtay, indhahaagii waafay, caafimaad baad la soo kacday. Inaad horta bal Rabbigaa ku shukriso. Allahuma inii asbaxtu minka, ducada nabiga, Allahuma Allah Rabbigayow, inii anigu asbaxtu waxaan waa bariistay minka xaggaaga, walaysa min gayrika, asbaxtu minka fii nicmatin wacaafiyatin wa satrin, faatmim nicmataka calaya wacaafiyatak wa satraka fi dunya waalaakhira. Waxay ka mid ahayd ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam, adkaartiisa subxii iyo dangalabtii. Allahuma inii asbaxtu minka fii nicma, nicman kuwa bariistay. Haye, su-aal baad odhan kartaa, oo haddaan gaajaysnahayna, oo haddaanan xalay cashaynin, oo haddii aanan lacag haysanin, nicmo ma kuwaa bariisatay? Haa wallahi, nicmaad kuwaa bariisatay. Indhahaagoo fay ah, dhagahaagoo wax maqla, lugahood ku istaagi karto oo aadan maaragtay barlays ahayn dhakhtarka jiifa, caafimaad iyo nicmo haddaad la soo kacday, fa anta fii nicma wa caafiyatin wa caafiya wa satrin. Satri Ilahay baa ku asturay. Insaanku waa wada cawra, waa wada qabiix baa ka buuxa, Ilaahay baa ku asturay. Fa anta fii nicmatin wa caafiyatin wa satrin, soo maaha? Waa iqraar, waa xamdi, waxaa la socda.
Aada Ilaahay weydiisato: Ilaahayow, intaa baan kuu qirsanahay, fa atmim, ii dhammaystir, nicmataka calaya wacaafiyataka wa satraka. Adduunyada keliya maaha.